Filistiin way guulaysanaysaa, ummaddeenna islaamkuna waan guulaysanaynaa. Hoog waxaa leh dadka bani aadamka ah guryahoogii loogu tag kuwa ugu tagaya ee taanki qaatay, ee diyaarad qaatay, ee markab keenay, ee u aabbadayeynin, maxaa yeelay dhulkaygii baan joogaa buu leeyahay, kama tagaya buu leeyahay, waan xoraysanayaa buu leeyahay. Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana, sumuudkii halkiibuu joogaa, shacbigiina halkiibuu joogaa, dagaalkuna halkaabuu ka soconaya. Waxaan annagu nagu hagaagina inaan garanno weeye. Haddii aanan dad iyo dhiig diraynin iminka, jeebkeenna wixii ku jira inaan siino weeye. Inay ogaadaan weeye. Laa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaa'un cinda rabbihim yursaquun. 70 sano weeye waxa uu socdo dagaalkaas iyo in ka badan. Ma jirba joogsanayo shacbiga Falastiin, jamais.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggey aadeen? Maanta inkastoo xanuun badan ina haya innagana, oo maalin walba dadkeenna la laynayo oo la isku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin. Nimankii uu Ilaahay ku sheegay uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati wa ashaddu qaswa, aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa wax ay samaynayaan. 15kii daqiiqaba hal canug baa dhinta oo Falastiiniya. Kulli 15 daqiiqo oo kasta hal canug oo Falastiini ayaa dhinta. Miyaad aragteen dowladihii waaweynaa ee human rightska iyo xuquuqul insaanka ilaalinayey, ee in laysku xadgudba ilaa diidayey, ee Ukraine in Ruush ku duula diidaayey, ee qof in lagu xadgudbo diidaayey, ee in dadku ay sinaayeen u dagaalamayey, ee lahaa waa in la sinaadaa, oo sinaanta say u sii wadeen oo ay lahaayeen dadku xorriyadda u dadaalayay ilaa ay xorriyaddii la gashay, gabdhuhuna ha is guursadaan, ragguna ha is guursadaan. Nimankii ilaa heerkaas ay xorriyaddu la gashay meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya In korkooda lagu dumiyo inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclear marka laga tago ee ugu fataagsanaa, intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar, ayadoo adduunku fiirinayo. Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay ayagoo soo socda in bam lagu dhufto, dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo, hal biyo ah looma geynaayo. Maanta halkaasay taagan tahay. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggee aadeen? Xaggee aadeen? Ma jiraan maanta waxaas. Intaa marka laga yimaado oo cadowga laga yimaado oo weliba la leeyahay waa lagu xadgudbay, kay Falastiiniyiintu dileen waa la dilay, malaayiinta ama kumanaanka dhimanaysa oo Falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa. Saasay miidiyahoodu gashay ay geliyeen. Wayna kala duwan yihiin, waa la dilay iyo wuu dhintay. Falastiinigu muslimka ahi wuu dhintay, midka yuhuudiga ah ee muctadkaa muctadiga ah ee ku soo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna waxaa waaye waa la dilay miskiinka, waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt Alaqsa ama Masjid Alaqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Aqbali mayno wax ka sokeeya wixii ugu yaraa oo ahaa xalli dowlatayn oo laba dowladood in la aqbalo. Haddaaban kiyaanka Yuhuudda u daynay inaan dowladnimo u aqbalno, ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya. Weligeen ka tanaasuli mayno. Waa in dadka muslimiinta ahi ay walaaladan u duceeyaan. Dadkii Ilaahay aqbali jiray waa kuwan, u soo duceeya, u tukada, u duceeya in Ilaahay walaaladeen kaalmeeyo. Waan hubaa inay guulaysanayaan, innaguna kuwanaan ka guulaysanaa. Waa isku mid, khawaarijta iyo Yuhuuddu waa isku nooc. Waa hal cadow waayo, isku mid ah, isku sibay wax u dilaan. 800oo qof ayaa Sooba lagu dilay inta loo soo kaxaystay baabuurka inta aragteen la eg oo waxaad aragteen oo bira la soo saaray ayaa nuclear bomb wax la mida lagu dhuftay. Markaasaa 800oo qof oo muslimiina oo Soomaaliya jidkaa la dhigay. Waxay Gaza ka samaynayaan iyo waxay Sooba ka sameeyeen waa mataano waaye, isku meel bay ka soo fuleen, isku meel baa laga soo amray, waxaana ka dhaxaysa Inay yihiin labadooduba, inay yihiin shayaadiin, inay yihiin baa labadoodaba la hubaa. Sidaa darteed waxaan leenahay walaaladan ha guulaystaan, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xoojiyo. Haddii ay waayeen walaalo u gurmada, Ilaahay baa u gurmanaya. Maanta waxaan u tari karnaay waa inaan taageerno, waana inaan u ducayno, waana taageeraynaa, waana inaan u ducayno. Annagana waxaa waajib inagu ah oy taasi inaad taageeradan taageeraynay, ducadaan u ducaynayno, waa inay qayb ka noqotaa inaan kuwan innaga inala jooga inaan iska xorayno, uga aargudno. Waa isku mid, waa walaalo, waa in looga aargudo waaye.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.